Dowladda Bakistan ayaa diyaarado dagaal iyo hub kale waxay ka iibinaysaa maamulka militariga ee dalka Suudaan ee xaruntiisu ay tahay magaalada dekadda ee ku taalla Badda Cas ee Port Suudaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo xogta heshay ayaa warisay in saanadani militari Bakistan ay Suudaan kaga iibinayso lacag dhan 1 bilyan iyo 500 milyan oo dollar. Labada dhinac waxaa la filayaa in dowladda Sacuudigu ay xidhiidhisay, iyadoo maamulka militarigu uu dagaal adag kula jiro kooxda RSF oo la sheegay in taageero ay ka hesho Imaaraadka Carabta iyo waddanka Suudaan dhanka galbeed dariska kala ee Chad. Suudaan haddii ay hesho diyaaradaha JF-17, waxaa lagu wadaa inay wax ka bedelaan saaxadda dagaalka sokeeye Suudaan oo soconaya muddo hadda ku dhow 3 sannadood, waxaana ku dhintay dagaalkaasi dad tiradoodu ay ka badan tahay 170,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen ku dhowaad 14 milyan oo kale. Dagaaladii dhacay bilihii ugu dambeeyey, kooxda RSF ayaa ku gacan sarraysay kadib markii bishii Oktoobar ay la wareegtay magaalada Alfaashir, iyadoo sidoo kale u soo gudubtay dhanka koonfureed ee Suudaan, gacantana ku dhigtay magaalooyin istaraatiijiya oo ku yaala gobolka Kordofaan, waxaana Kordofaan ku yaala ceelasha saliidda ee Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.